Ka cabaa markii way qabani, haddaan waayo madaxa xanuunaa.
2013ka bilaabay wallaahi waxaan u bilaabay caadi asxaabta iskoolka inay shishad cabaaye, shishada markaas soo cabaayeen anigana waa iska bartay.
Waxaa la ii sheegay bilmunaasaba meeshan inay ka jirto Islii, meeshan Nomad agteeda, areadeeda ah, ma hoteelka ma, laakiin areadaas baa waxaa la ii sheegay inay jiraan kuwo Soomaali iyo gaalo isku jira oo shirkado ah oo axad walba.
Ama aragti aan si toos u bartay markaas ay ugu horeysa aniga shiishada la sheegayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay maalimahan dambe waxaa soo bateen gabdho Soomaaliyeed oo shiishada cabayaan? Shiishada waxaa lagu yaqaanay inta u badan ragga inay cabaan, ay dhuuqaan. Gabdhaha way ku yaraaneen. Nairobi meelo badan ayaa jirta shiishada lagu cabo, ragga ayaa u badnaayeen, laakiin maalimahan dambe booska waxaa qaateen gabdhaha. Markii hore shiishada guriga gadaashiisa, darbiyada gadaashooda, qolka jiifka midka u dambe ayaa lagu cabi jiray, laakiin maalimahan dambe barnaamij internetka dhexdiisa ayaa lagu cabayaa, jidka ayaa lagu cabayaa. Sidii shaha Soomaalida waxaa isku soo dhaweyn jiray shaha, maalimahan dambe dhalinyarta waxay isku soo dhaweynayaan shiisho. Shiishada maxaa ku kalifay inay cabaan? See lagu garan karaa qofka gabadha shiishada cabayso? Faruurihii madoowaadeen, daal badan, waxyaalo badan ayaa ku garanaysaa qofkan inuu shiishada cabo. Intaana videoga horgelin, adiga gabar i daawanayso, shiisho ma cabtaa? Ma cabi rabtaa? Shiishadan maxaa waaye? Maxaa ku kalifay gabdhaheena inay shiishadan cabaan? Midda koowaad waa peer pressure, waa wax oo la arkayo ay keenayso dadka meesha u badan mise gabadhan asxaabta badan ay la socoto hadday qaadanayaan dad badan iyo biyo badan way ku qaadaan. I'm sorry, haddaa aragto 90% asxaabtaada way cabaan, maalin maalimaha ka mid leh adigana waa cabaysaa, way ku doofsanayaan, ku qaadayaan. Marka aragto asxaabtaada u arkaysa inay tahay reer magaalnimo ku leytiin, marka cabtiinbo ay iskala dareemayaan. Maalmahan waxay ku dhahayaan, adi hal mar, hal mar le isku day, hal mar le, hal mar, hal mar si lagu leeyahay, adoo waxa arkaysaa noqotay madaxweynaha bur oo ku noqotay oo meelaha lagu kala gada aa garanayso. So asxaabtaadan oo ku jirto hadday cabayaan, maalin maalimaha ka mid leh adigana waa kula jiraysaa, faruuraha way ku madoowaanayaan, ma shaqaysanaysid, waxaa mar walbo waa macajisan tahay, mar walbo maskaxdaada cirka isla maraysaa, waa kula biiri doontaa. Asxaabta noocaas hadaa leedahay iska bedel. Midda labaad waxaa keenaysa stress iyo fikir. Stresska maxaa keenaya? Shaqo la'aan, guurkii oo maanta la la-yahay. Inta u badan dadka maanta way isfahmi la-yihiin. Dadkii waxay arkayaan gabadhii shalay la guursaday lasoo furaayo, cabsi ayaa ka gashay. Qaar laga yaabo inay rabeen inay guri meelay degaan ay keenaan, laakiin cabsi iyo stresskii iyo fikirkii uu keenay. Qofkani markuu stress uu fikiro, uu fikiro, wuxuu jecel yahay inta u badan inuu raadiyo wax maskaxda ku dejinayo. Siday aaminsan yihiin markay dhuuqayaan maskaxdooda deganaansho ayay ku yar helaan, oo muddo yar deganaansho yar ayay ka helaan. So stresskan iskaga bixi. Shaqo la'aanta keenayso mararka qaar dhibaatooyin badan, sidii waalidkood isfahmi waayey, walaalihii isfahmi, wax la isku fahmi waayey, Dad ku khiyaaneen, mise guurkii aa raadinaysaa heli la'dahay, way ku keenaysaa inaad fikirkii iskaga yareyso. Dadkii waxay ku dhahayaan bahasha cab, adigana waxaa waraadinaysa waxaad maskaxda ku dejiso. Maxaa kale keenaya? Internetka. Internetka baalka saa-id uu gadaa, waa lagu soo qurxinayaa, waa lagu soo edit gareynayaa, waa lagu soo hagaajinayaa. Maalin walba waxaa arkaysa TikToka markaa gasho, scroll, qofka ku dhahaya saana loo dhuuqa, saana loo dhuuqa, saan dheh, saana ahaanaysa. Internetka wuu gadaa. Adiga waxaa ku galaysaa hunguri, hamiyaa ku galaya, waxaa dhahaysaa bal aan soo fiiriyo waxna soo dhadhama. Sababta internetka waxaa arkaysaa wuu ka waalayaa, wuu qurxinayaa, wixii waa lagu dhaldhalaalinayaa. Adi ahaan bini-aadanimo waxaa ku galaysaa hami ee hal mar maan aado. Waxyaalo badan ayaa keenaan dadka shaqa la'aan haddii ku dhacdo oo meel loo dhaqaaqa la la'yahay, oo meel walbo markaad tagto lagu dhahayo afaara qabiil lagu xiraayo, meel markaad tagto cilmi lagu xiraayo, laga yaabo inaa cilmi lahayn saaid. Inta u badan anaga iskuulka waa laga baxaa. Soo shaqa la'aantii stress iskaga qabo oo lacag raadi iyo fikir waxay keenaysaa inaad wax raadsato oo fikirka badan ka ilaaliya. Ani ma gadaayo bahalkan, xanuuno badan ayaa laga qaadaa, cimri degdeg ayaa laga qaadaa, xanuun weli dhinaca feeraha ayaa laga qaadaa, kansar ayaa la kansar maanta maxaa ka xun maadaama uu leeyahay dunida meel walba waa la raadiyey kansar, daawo waa loo raadiyey, laakiin waa la la'yahay. Maanta dad badan oo dhuuqi jireen bahalkaas way ka shallaanayaan. Adigan yar 15, 16, 17 jirto, ma rabtaa inaa noloshaada dhan koob laga soo dhigo? Si walbaa u stressan tahay, Allah jooga, Ilaahayga adiga ku khalqay, haddaad sujuuddo waxaa rabto waa helaysaa. Waxaa dhuuqtay oo saacada yar ku aad dhuuqday, farxad yar ku yar heshay, noloshaada dhan wax ka goynaya inaa iska dhaafto soo ma aha. Wuxuu keenaa dagaal, xiriirada badanaa haysato, ha ahaato dhinaca waalidka, walaalaha, qofkaa la socota ha ahaato, qofkaa wadaagtiin, waxay keenaysaa dagaal. Meesha isfaham ma jiraayo, isma fahmaysiin, waxyaalo badan uu kaa dhaadhicinaya. Waxaana dhuuqayso shaydaan kale ayuu ku tusaya, soo shaydaankii kula soo qarsamaa meesha. Noloshaadana iska dhaaf, waxaana maskaxda dejinaysee horumar inaan sameynaynin. Laga yaabaa qaarkood cabaan, way shaqaystaan, wayna sameeyaan, laakiin muddo yarsii, waqti yarsii, fiirisay u ekaan doonaan. Qof wax dhuuqa oo qiiq inta geeyey oo liibaana lama sheegin. Noloshaada maxaa ugu ciyaaraysaa? Hal nolol ayaa leedahay. Laga yaabo hadda inaad cabto ay daawanayso, laga yaabaa inaad rabto inaad iska dhaafto. Wax walbo, shay walbo meel ayuu ka bilaabmaa. Google garee afkaa rabto aad fahmayso, Swahili, English, af Soomaali, Carabic, waxaa rabto aad fahmayso Google garee, fiiri qaabka iskaga joojin lahayd. Sababta haddaa joojin weyso, trust me, sidaa leedaha maskaxdan dejinaa dejinaa, waxaad isku arki doontaa adoo jiifto isbitaal sariirtiis. Caafimaadkaada waxaana u malaynaysa reer magaal, waxaana u malaynaysa maskaxda ku joojiso, caafimaadkaada meel xun ayuu uga dhacayaa.
Ani waxaan ku dhihi lahaa, haddaa dhowdahe, iska dhaaf oo iska jooji. Adigan cabi rabtan oo lagugu qasbaayana, fiiri oo search garee. Maanta Google jiraa dhibaatada haysato dadkii cabi jireen oo u malayn jireen reer magaalnimo. Lastly, ugu dambeyn, dadka internetka soo gelinaya, adi kali ma daawatid, boqolaalan qof ayaa ku daawanaysa, boqolaalan ciyaal ayaa ku daawanaysa oo hadda soo korayaan. Waxaan markaa tusiso way fiirsanayaan, way arkayaan. Waalidiinta isku mid ma aha. Qaar ayaa adag oo ilmahooda ka adag, qaarna ka adkeen oo ciyaalkii fara badan yihiin, halka waalidkana waa hal qof. Kan haddii la celiyo, kan lama celin karo. So adiga haddaa iska fikirayso keligaa, waxaa ogaatay inaad keligaa daawanaynin iyo dad aad isku age tihiin. Ciyaal ayaa daawanaya. So ciyaalkaa ka fikir. And